Arrintii shalay lala damacsanaa Sundus ayaan le shirqool oo aad u foolxun badan, laakiin Ilaah subxana watacaala badbaadiyey. Aan rabaa inaan i faahfaahiyo heshiiskii oo la rabay in waxa waaye wadahadal iyo is-afgarad lagu dhameeyo Sundus ayaan le iyo kooxdii burcadka uu hogaaminayay Saxaaf, waxa waaye waa burburay. Taas waa idin faahin doonaa. Gabadhan, walaalayaal, Cumar Maxamuud badan ma fahansaneen gabadhan dhibka ku taagnaa, dad badan ma fahansaneen. Shalayna daacaday ka ahayd gabadha maskiinta, waxa waaye wax been aa loo sameeyey, waxa waaye mataqaanaa rabtay inay soo hadasho, laakiin horta Ilaaha badbaadiyey. Afdheer waxa waaye jaaliyadda Soomaaliyeed Puntland oo Kuala Lumpur, waxa waaye nin reer Mahad waaye, nin aad iyo aad waxa waaye gabadhan u badbaadiyey, beesha Cumar Maxamuudna sharaftooda badbaadiyey mataqaanaa. Iyo ninkan Khaalid asagana waa mahadsan yahay, nin geesi geesi dhalay oo gabadhan badbaadiyey. Saasana barnaamijkan aan ugu faayo. Shalay mee daraad, walaalayaal, waxaan ka soo hadlay mataqaana ninku wareer soo fadhiisto subaxii oo aan dhaho heshiis hor dhaca dhacay, waa ogeydan. Kadib waa tii madiye iyo Snapchatka meel walba la wareejinayay. Haddana waxaan rabaa inay sheegay heshiiska waa burburay, waa lagu kala tegey. Gabadhan, walaalayaal, intaan sheekada sirta gelin, waxa waaye Cumar Maxamuud videogan daaqadda mar kasta loogu geliyey. Gabadhan, walaalayaal, waa la gumeeyey, gabadhan waa la ciilay. Taasa waxay keentay shalay in shirqool lala damacsanaa. Waxa waaye arrin markay Kuala Lumpur kusoo noqotay, waxaa la rabay garta in la galo. Gartana Majeerteen iyo Habargidirna ma ahan. Sheekada Puntland iyo Galmudug Malaysian waa sheeko masraxa lagu jilaayo, views lagu raadsanayo. Sababta waxa waaye Soomaaliya hadday qabiil u fadhiisanayso, Cumar Maxamuud hadduu qabiil u fadhiisanayna, wuxuu u fadhiisanaya gabadhan waxa waaye ka tirsanayso waa nin bagadi muwalad waaye, Soomaalina qabiil waaye. Ninkana aabihiis waa nool yahay, maanta Shibisuu joogaa, Saciid Axmed Yaslam Baagiletalan aad aad loo yaqaano, waa asaaba hadlaayabo. Marka haddii Habargidir wax la yidhaha meeshaan ma jiraan, haddii soo Habargidir soo fadhiisatane, waxa waaye xaalka oo Soomaalinimada iyo xaalka qabiilka qabanayo. Sacad miyaa maya? Saleymaan miyaa maya? Ceer miyaa maya? Saruur miyaa maya? Saleymaan waa ka soo qaad. Haye, odaygaaba noolba, anaa dhalay wiilkayga, anaa dhalay, hebel hebelaa la dhahaa, odaygaabaa soo hadlooyo. Marka waxa horta Habargidir meesha waa ku fashilmaysiin, waa ku ceeboobaysiin. Wax Habargidir la yidhahda iyo Majeerta la yidhahdan sheekadan ma taalo Kuala Lumpur, taas confirm 100% waay. Cumar Maxamuudna, Cumar Maxamuud inta kuma yaalo, waa dadka Siyaad Barre afka ciid u geliye waaye, Allah u naxariisto. Dadkii mataqaanaa madax badan afka ciid u geliye waaye. Cumar Maxamuud qofka usoo jeestana waa usoo jeesteen. Maanta muxuu taagan yahay? Maanta waxa waaye Afdheer heer wuxuu gaaray maanta mataqaanaa in Saxaaf milizaan ay ilaaliyaan. Hadduu Saxaaf Habargidir uu yahay, Habargidir ku faana, horta Habargidir ay ilaalin, Habargidir waa jooga Kuala Lumpur, muxuu milizaan u ilaalinayaan? Waxa waaye taas waxa waaye horta Afdheeraa gaarsiiyey. Afdheer meeshuu kaa marane ninaa kaa maro, nin reer Mahadoo laandheera ah waaye. Qaalid iyo Afdheer hadday gartaan marka hore soo geli lahaayeen, sid badan waa soo wadaa. Hadday Qaalid iyo Afdheer hadday gartaan soo geli lahaayeen, maanta meesha ay taagan tahay Sundus horta ma taagnaa lahayn. Taas waa fahanteen. Marka waxa waaye waxaase waa dhaceen, walaalayaal. Waxay u dhaceen, walaalayaal, waxa waaye heshiisaa la rabay in lagu dhameeyo, gabadha xooleeda loo soo celiyo mataqaanaa. Gartaanne Habargidirna ma gelin, jaalidna ma gelin, waxaa galay dad magaalada ixtiraam ku leh, dad magaalada sumcad ku leh oo odayaal ay ka mid yihiin, dad waaweyn ay ka mid yihiin, iyo dad oo hay-adda qaxootiga u shaqeeyo aa gartaan galay. Maadaama Sundus ay ka rasgaraysan tahay hay-adda qaxootiga, Saxaafna uu hay-adda qaxootiga ka rasgaraysan yahay, waxaa lahay gartiin anagaa galayno, anagaa idin shirsiinayno, ayadoona dacwi wax la gaarinba. Haye waay, waana dad oo shiiqaala ku jirto, diraa ku jirto, waxaa ku jirto isaaqa ku jiro, mataqaanaa Digil Miriflaa ku jiro, wax oo ma ahayn hataa Daarood kale, qabiilo kale ku jiro ma ahayn, wax oo Cumar Maxamuud iyo horta Habargidir ma ahayn. Taas ma faateen waxa garta qaadaya. Marka garti markii la galay, Sundusaa la dhegeystay, kadibna Saxaafaa la dhegeystay. Saxaaf kadib waxaa la waa la iskuulkii keena. Haye waay, marka wuxuu gabadhan soo celi bilaa shuruud. Saxaaf wuxuu yidhi hayuu yidhi. Saxaaf wuxuu yidhi wiigaa la isiiyo. Waxay ahayd Sabtidii ahayd, Axad waataan ka soo hadlay subaxii, waatay marka shal dadka soo hadlayeen. Saxaaf shalay toole Talaadadii sheeko kaloo keenay. Intuu u tago Sundus, wuxuu dhahay dadka meesha ku fadhiyo, wuxuu tusiyey, wuxuu dhahay mujadiin haa, Soomaaliya laga bedeshay, baasaboorka laga bedeshay, ani ma bedelin. Marka waxa waye Sundus waa inay ani isiisaa apologize, si life waa inay soo gashaa, waxeeda gacantan ka saaraa gabadha. Marka daacadeed, marka gabadha waxba ma oga, marka waxay umalaynaysa runa umalaynaysa. Haye waay, waa samaynaa waay. Maxaa yeele horta sheekada waa wada intaana gelin, waxaan ku istaajinaa Cumar Maxamuud muuqaalkan daaqad waa in meel kasta looga geliyaa. Cumar Maxamuud oo cid idinka laan dheersan, cid idinka lacag baad ma jirto. Gabadhan shalaytoora shirqoolka la damacsanaa oo rab in lagu bahdilo mar kale, Ilaaha badbaadiye, wax kala maahan. Gabadhan waxaa ku taagan guriga ijaarka. Gabadhaas usoo noqotay $12,000. Waxa waaye waa laga haysta, xoogaa looga haystaa. Saxaaf iyo Daahir Calis waa ka haysto. Gabadhaa mataqaana lacag ma haysato, lacagtii safarkii diyaaradii kusoo goosatay, hooyo waaye, cunugaa u joogo, ayadii walaasheeda isla degan. 750 ijaarka macal koronto ijaarka markii laga rabo maanta waxay maraysaa bish 17 maraysaa, weli ijaarka ma bixin, bis socotana waa laga rabaa. Wallahi bilaa tan inaa bedi sheegin, wallahi xitaa dadka kamid.
Odayaashii iyo dadkii Malaysia joogay iyo qaarkood youtuberada waxay rabeen lacag in isku soo dardaraan. Wallahi bilahi, heerkaas aad gabadha lala marwaya. War Cumar Maxamuud hay ceebeena, sharafta iga qaadina. Saacadda in hadlaya muuqaalka meel kasta qofku daaqada loo geliya. Waa in saddexa gabadhan 5,000 loogu diraa bishaan iyo bilaha soo socda, nolosheeda meel loo saaro. Gabadhan waa in cimaamad loo soo dejiya. Qaalidoo fadhiga ka kac, Afdheeroo fadhiga ka kac. Gabadhan waa in nolosheeda meel la saaraa. Gabadhan wax kale kuma taagno, ijaarkaasi nolosheeda ku taagan maskiinta. Wallahi bilaatila, gabadhan waa la ciilay, waa la gumiyey. Marka hadda waaba kacdeen, Cumar Maxamuud reer Maxadow, hadda waaba kacdeene, ha fadhiisanina gabadhan. Gabadhan garab siiya, dhaqaalo waay gabadhan. Waxa waa hadda shalay rabtay in loo shirqoolo, ayadana gurigaas ijaarkii nolosheeda ku taagna maskiinta. Waxay isdhahaysay iska bixi, raalgelin iska bixi, waxba kale ma ogeen. Laakiin Ilaaha badbaadiyey, Ilaaha ka istaajiyey oo mataqaana waxa waaye waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi waxaasa samaynaa lalahay. Marka Cumar Maxamuudow, gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda, gabadhan waa in 4,000 5,000 horta degdeg waa in loogu diraa, sida ijaarkii nolosheeda horta usaar, kadibna cimaamad loo soo dejiyaa. Walaalayaal, gabadhan sida ogtay Cumar Maxamuudow, gabadhan shalay waa arrintaas lala damacsanaa in mar kale la bahdilo, in mar kale sharafta laga qaado. Ninaa xooleeda banaystay, ninaa dhacay, waxa waaye cad waay. Anaa hadda idin dhahay, qof kastana waa ogyahay. Wax YouTube qof jabsadana ma jirto, wax Soomaaliya laga jabsadana ma jirto. Saxaafaa bedelay, waa nin profession, waa ninkaas oo kombiyuutarada si fiican u yaqaano iyo youtuberada yaqaano, asaa bedeshay. Daar Calisoo kusoo wareejiyey, waa confirm. Wuxuu sameeyey Sundus markay soo fadhiisata liveka ee asaga mataqaana ee wax ka sheegtay, intaas u sameeyey, wax kale uma sameeyey, intaas u sameeyey. Marka Cumar Maxamuud oo fadhiga kaca, gabadhan horta garab siiya. Sheekadan walaal isku soo duub, saacadaha soo socda. Marka dadku waxay fanaan gartaan galay, dadkaan gartaan galay waa taa ii sheegay qabiiladoodii. Gartaan waa dhameeyeen, ayagaa dhameeyey. Maanta saacado kadibna way fadhiisanayaan, waxay leeyihin anaga farahan ka qaadnay heshiiskan, saasoo ku burburay. Wixii dhacana Ilaah og. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.